24kii saacadood ee ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada ka socday siyaabo kala duwanna looga aragti bixinayey safarka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu ku tegey dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Safarkaasi oonay wax wari ka soo bixin tan iyo maalintii shalay ahayd. La taliyaha madaxweynaha ee dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Xaaji oo maanta war qoraala ku soo qoray bartiisa Twitterka ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu kulankiisii koowaad maanta la yeeshay madaxda dalkaasi qaybo ka mid a, halka uu maalinta berri toolana la yeelan doono madax sarsare oo ka tirsan dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana la saadaalinayaa inuu dalka ku soo guryo noqdo maalinta Khamiista. Safarkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ugu kicitimay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta tan iyo markii la doortay ayaa la odhan karaa waa xidhiidh siyaasi ah oo ka dhexeeya dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, kaasi oo hore u maalgeliyey dalka Isutagga Imaaraadka Carabta dekedda magaalada Berbera, waddada Berbera Corridor, friisoonka dekedda magaalada Berbera, madaarka magaalada Berbera iyo goobo kale oo muhiima. Waxaana la odhan karaa safarkani waxa uu halkaasi ka sii ambaqaadaya xidhiidhkii u dhexeeyey Somaliland iyo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddaba bal waxa aynu eegi doonaa amaba daaha laga faydi doonaa maalinta Khamiista kulanka dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo welibana madaxda dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Cabdiraxmaan Cige, Horn Cable TV, Hargeysa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.